Madaxweyne Vladimir Putin, hogaamiye aan la suurayn karin oo la garan laayahay waxa madaxiisa ka guuxaya. 69 jirka hogaamiye dalka haysta nukliyeerka ugu badan caalamku wuxuu qaadayay tallaabooyin ka yaabiyey dunida toddobaadadii lasoo dhaafay, waxaana laga walaacsan yahay waxa kale uu samayn karo hogaamiyahan u badheedhay dagaal keeni karayay inuu curto dagaalka saddexaad ee dunidu. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, muxuu rabaa Vladimir Putin? Maxay tahay aragtidiisa fog? Yuuse wax ka maqlaa? Waa su-aalo ay baadigoob ugu jiraan sirdoonka reer galbeedka oo si cad u sheegay inay baadhayaan imika wixii ka dambeeya aragtiyaha dhabta ah ee Putin iyo waxa uu rabo inuu sameeyo. Waa baadhitaan ku adkaanaya sirdoonka reer galbeedka marka la eego shakhsiyadda Putin inta laga yaqaano iyo awoodda sirdoonka Ruushka, xilli Putin laftiisu uu sirdoon ahaan jiray kuna tababaran yahay. Sanado badan ayay sirdoonka galbeedku isku dayeen inay ogaadaan aragtiyaha Putin, xataa dagaalka Ukraine ka hor. Balse arrinta imika la rabo in la ogaado ayaa ah ujeeddadiisa fog ee dagaalka Ukraine iyo waxa uu rabo inuu kaga falceliyo cadaadisada saaran. Sirdoonka qaar waxay qabaan in Putin ay u fududahay inuu isticmaalo hubka nukliyeerka haddii cadaadisyada dhaqaale lagu sii adkeeyo, iyadoo isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddu ay 3 jeer ku hanjabeen isticmaalka hubka nukliyeerka. Madaxweyne Putin waxaa la sheegay inuu xanuunsaday bilo ka hor, iyadoo keentay inuu karantiin isgeliyo oo dadka uu arkaya la xadido. Dhammaan kulamada uu muddooyinkii dhowaa gelayay ayaa ahaa kuwa ay dadku u jiraan masaafo fog, lamana oga sababta uu sidaa u sameeyey. Saraakiisha sirdoonka reer galbeedka oo qaarkood magacyadooda la qariyey waxay BBC u sheegeen in Putin uu keligii go'aamada qaato. Tusaale ahaan, dagaalka Ukraine waxaa la sheegay in saraakiisha sare ee militariga Ruushku aanay ogeyn sababta loo weerarayo Ukraine, iyadoo aan la siinin tafaasiil dheeraad ah, balse keliya la siiyey amar. Saraakiisha militariga Ruushka qaarkood ayaa dalbaday inay ogaadaan ujeeddada dagaalka Ukraine, balse waxba looma sheegin. Go'aan qaadashada isaga ku kooban ee madaxweyne Vladimir Putin waxay sii adkaynaysaa in la meeleeyo waxa uu samayn karo hogaamiyahani, gaar ahaan aragtidiisa ku aadan dagaalka imika ee Ukraine oo laga cabsi qabo inuu u tallaabo xuduudaha waddamo ku jira NATO sida Poland. Waxaa jirtay sheeko ku saabsan jiir eryaday Vladimir Putin waagii uu yaraa, sida uu isagu ka sheekeeyey. Waa sheeko ay sirdoonku kala dhex baxaan aragtiyaha Vladimir Putin, haddii ay dhab yihiinna keenaya suurtagalnimada uu Putin ku isticmaalayo awood kasta oo uu leeyahay dalkiisu militari ahaan. Hogaaminta madaxweyne Putin waa mid dunida saameyn dhan walba ah ku keenaysa, xag dhaqaale, xag siyaasadeed iyo mid militariba. Xogaha aan laga haynin hogaamiyahan sirdoonka ahaan jiray ayaa keenaya werwer badan oo laga qabo waxa uu samayn doono inta uu ka arriminayo aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.